Arkay warqadda, ma hubo horta inay legitimate tahay in kale, inay tahay warqad sax oo kasoo baxday UN-ka, laakiin waa run oo aniga ma aqaano wadamada kale, laakiin Soomaaliya 15-ka sano lasoo dhaafay lacagihii ay ka bixin jireen Qaramada Midoobay lama bixin, mana aqaano sababta taasoo isku tagtay. Laakiin sanad walba waxaa la codsanayay waxa loo yaqaano waiver, oo in dib loogu dhigo bixinta lacagta. Sanadkanna sanad ma ka gadisna sidii horaan yeelnay, inkastoo hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba u amreen inaan bal sidii arrintaas loo xalin lahaa aan xalkeeda bilaabo. Laakiin waxaa been ah oo ah arrinta ah in aan ka hadalka meeshana noo diidayo iyo inaan codbixinteena aan sameyno, labadaas wax ka jira male. Waa iska procedure caadi ah, laakiin wax oo dhibaato oo dowladda Soomaaliya kasoo gaaraya male, in aan ka ahayn inaan weydiisano sanad walba, inaan weydiisano in naloo sameeyo dib u dib naloogu dhigo. Intaas keliyaa jirta, laakiin wax dhib ahoo aan kala qolooyinka hore naga horeyna kala kulmeyna ma jiraan, wax anaga kala kulanay male.
Waa gartay. Warqadan oo 7dii bishan taariikhda ku qoran ee dhigayso Sebtembar 2017-ka waxa ay ka timid xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, waxayna ku socotaa sida la leeyahay madaxweynaha shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey. Marka dhowr wadan oo Soomaaliya, Comoros, Guinea Bissau iyo wadan kaleeto ayaa dhaqaalaha laga rabo hoosta hoose looga sii qoray. Haddana waxaa la sheegay haddii lacagta inta ugu yara laga rabay ay bixin waayaan ama lagu leeyahay in ay suuragal tahay in xubinimadii ay dhumin karaan. Marka dhaqaalahaas Qaramada Midoobey ay uga baahan.
Aniga ma hubo, ma caddayn karo warqadda inay warqad saxa tahay iyo in warqad been abuura ay tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo arrintaan aan ku jiray maalmihii lasoo dhaafo dhan inay waxba kama jiraan yihiin in xubinnimo lagu weynaayo iyo in lagu weynaayo in codbixin, labadaba wax ka jira male. Laakiin in lacagihii na lagu leeyahay oo gaarayo 1,400,000 iyo xoogaa kun ahaa inna lagu leeyahay dowladda Soomaaliya lagu leeyahay waa xaqiiqo. Taasna waxaan ku jirnaa hadda habkii loo bixin lahaa. 15-ka sano lasoo dhaafayna lacag isu tagtagay oo noocaas ahoo bil sanad kasta lacagii la bixin lahaa. Laakiin waa sida caada tahay, waxaa la sameeyaa sanad walba la samayn jiray oo haddana aan sameynay sanadkan in la weydiisto keliya in dib lagugu dhigo inaad sanadka dambe bixisid. Waxaana rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in lacagtaas aan bixin doono oo ayna mar damba liiskaas aan kusoo bixi doono, haddii uuba jiro liis soo baxay.
Waayahay, waa gartay. Dhinaca kale, maanta waxaa jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Marka kulankaasi muxuu ku saabsanaa?
Kulankaas wuxuu ku saabsanaa sida caadada marka la yimaado shir sanadeedka Qaramada Midoobay, dowladaha waxay ka faa'iidaystaan madaxda kale oo wadamada kale ka yimid oo joogo, bal in ay ka wada hadlaan xiriirka ay leeyihiin iyo sida xiriirka loo xoojin karo iyo wadamadan xiriir lahayn siday xiriir u yeelan lahaayeen. Marka waxay iska routiinka caadiga ahaa. Wuxuuna leeyahay ra-iisul wasaaraha ballamo badan oo ah madaxda wafdiyada kaleeto fara badan maalmaha uu joogo o dhan uu la kulmi doono. Marka tan waxay ka mid ahayd shirarka noocaas oo kale ah. Waxaana rajaynaynaa in uu noqdo mid xiriirka labada wadan sii hagaajiyo.
Waa gartay, waa tahay. Marka ambassador, marka bal waxaad iga warantaa kulamada maanta oo Arbaco ah dhici doonana, maxaa looga hadli doonaa?
Kulamada dhici doona waxay u badan yihiin Qaramada Midoobay in wadan walba uu ka jeediyo khudbo si oo u sheego siyaasadooda ku aadan adduunka, dhaqaalahooda, dhinaca security-ga, qaybta ay ka geysan karaan horumarka adduunka oo dhan inay sameeyaan oo keliya. Marka wax shirarka gaarka ah oo lala yeelanayo madaxda kale oo wadamada kale ayaa keenayo in looga hadlo waxyaabaha gaarka, laakiin shirka waa shir guud oo looga hadlayo waxyaabaha guud oo dunidao dhan khuseeya.
Sanadkan Soomaaliya waxyaabahay la imaanayso haddii aad bal wax yar sharaxaad naga siin karto. Ra-iisul wasaaraha ayaa jooga, wasiirka arrimaha dibadda ayaa jooga, adiga, safiiro kale, wasiiro. Marka bal waxaad iga warantaa waxa rasmiyan Soomaaliya ay soo bandhigayso sanadkan oo dowladahan ay kala hadlayso.
Soomaaliya sanadkan arrimaha ugu weyn ee banaanka ay la timid shirkan Qaramadooda waxay tahay.
In adduunweynaha ay iska kaashadaan sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, taasoo xoog in lagu saaro in shaqo abuuris, gaar ahaan dhalinyarada, sidii shaqo loogu abuuri lahaa in laga shaqeeyo, taasoo keeni karto xasiloonida. Xasilooni darada waxaa sabab u ah inta badan dhaqaala xumo. Marka waxaa xoogga la saaraya sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo horumarin lahaa, taasoo ku qotonto qorshaha 5ta sano ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga ay diyaarisay oo loo yaqaano National Development Plan.